Waxaan qabanay Ceel Sariini oo ay u ahayd main road u ahayd ama maxaan ku rahday taliskooda guud ahayd. Halkaas waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay ka rabeen inay baad ka qaadaan hantidooda iyo maalkoodana ay si xooga u qaataan. Awood markay u sheegteen shacabka, shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haystaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay Shabaab wax siiyaan ama taageeraan. Waxay ka gubeen ceelka biyaha, waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan. Dadka Ceel Sariini ku nool waxay u soo aroor tagaan, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Lambar 50 iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale ku kala dhow. Marka insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan si deg dega u keenno ceel biyood una samayno, maxaan ku rahdaa, nolol wanaagsan dadka iyaga shacabka Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ah ee ay noo garab istaageen ulana dirireen dadkaas naflacaariga ah ee argagixisada ah. Insha Allah deegaamada oo dhan oo howlgallo ka socday toddobaadkan dhammaantoodna sida aan u tagnaan u joogana haddii Allah wado.